Magacaygu waa Maxamed Hore, waxaan ahay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug. Ka wasiirnimada jiray 2020-kii bishii Abriil keedii. Dabcan waxaan ka mid ahay, inkastoo aan u muuqdo, haddana waxaan ka mid ahay dadka 23 sano ka badan waxbarashada kasoo shaqaynayay. Wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkiisa waxaan kala qabsaday mashruucii la dhihi jiray African Development Fund, oo ama loo yaqaano Madaaris Salaam, xilligii Doctor Cabdiqaasin macallimiintii la qaatay ee aan ku jiray. Deegaankii la ii dirayna wuxuu ahaay meesha aan hadda wasiirka ka ahay, gaar ahaan iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis ee Gurceel ayay ii direen anoo maamulo ah. Waxaana bedelay Ustaad Cilmi Cabdishakuur Warsame oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhashay. Marka ilaa iyo intaas ayaan dabcan systemka waxbarashada aan kusoo jiray. Waxaan rabaa inaan wax yar aan, maadaama 2 daqiiqa la isiiyey, in aan kusoo koobo waxbarashada caqabadaha haysto iyo sida ay Galmudug hadda ay si kooban aan usoo koobo. Markaan wasiirka noqonayay, 27,000 oo arday ayaa systemka ku jirtay, waana wax la track garayn karo, la fiirin karo oo hadda imiska laga arki karo. 27-daas kun oo arday, dabcan wasiirka saaxiibkeey oo dhinacayga fadhiya markuu 150,000 oo primaryga keliya uu sheegto, wadnago ayay igu tahay runtii ka wasiir ahaan in 27,000 oo arday keliya aan Galmudug aan ugu imid. Maanta waxaan haysanaa 87,000 oo arday. Waxaan kordhinay muddo intaas la eg ayaan waxaan kordhinay enrollmentigii iyo ardadii iskuullada joogay. Wasiirkayga Wasiir Faarax Cabdiqaadir markii iyo Wasiir Nuurto 5 maalin ayagoo wasiiro ah ayaan waxaan kula kulmay, muddo kooban ayagoo ah waxaan kula kulmay. Wixii ugu horreeyey ee xafiiska aan ugu sheegay waxay ahayd: "War ardadiina tiradii ka badata, macallimiinna ma haysto. Waxaan idinka codsanayaa waxa ugu horreeya oo aad qabanaysiin inaad macallimiin aad ka dhigtaan." Waxaan ku faraxsanahay in 3,000 oo macallin oo la qaatay ay Galmudug 400 oo macallin ay ku leedahay. Baahiyaha hadda ardada soo korortana insha Allah ay wax badan ka dabooli doonto. Waa mahadsantiin.